Maanta waxaa farxad ii ah inaanu maanta sida wanaagsan ee diiran ee caqiibada leh ee xushmadda ku jirto ee kalgacaylku ku jira een maanta hoygayagii, gurigayagii, dadkayagii, ehelkayagii aanu ku soo booqannay oo aanay cidina iskaa hortaagin. Ta labaadna waxaan leeyahay saraakiishii baxday Allah ha u naxariisto, Ilaahay Jannatulfirdows albaabadeeda ha u ballaqo. Maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, Ilaahay carshigiisa, Ilaahay carshigiisa dadka ogan doona ee hoos fadhiisan doona Allah ha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ilaahay dembigooda iyo dembigeenna iyo dembigii muslim islaameedba Allah ha dhaafo. Labadaa saraakiil may ka bixin laba reer, may ka bixin laba gobolna, may ka bixin Somaliland bay ka baxeen, annakay naga baxeen, carruurtayadii bay ahaayeen, raggayagii bay ahaayeen, waxay ahaayeen dadka aanu ku seexanno oonu ku gama'no ee waddankayaga difaaciisa u taagan. Maanta cid may ka bixin, annakay naga baxeen. Ciddii intaa garan weyday waa nasiib darradooda, laakiin dadka aan u ducaynaynaa waxa weeyaan dadkii ay ka baxeen ehelkoodii, hooyooyinkood, eedooyinkood, habaryaradood, walaalahood. Waan idin ducaynayaa. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa samir, samir taama inuu Allah idin siiyo, wax ka wanaagsanna Allah idin soo geliyo insha Allah bismillaahi kariim. Hooyo Caashana waxaan leeyahay go'aanka geesinimadeed maanta halkaa ka qaadatay, hooyo waanu kuu abaalgudaynaa, waanu kaa qaadanay, waanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaa tahay qofka iyo tiirka keliya aanu maanta aanu soo dhowaysanayno. Jasaaka Allahum khayran, geesinimadaas waanu kugu ogay. Anugu hadalka ma dheeraynaayo, waayo waa la wada yidhi. Waxaan leeyahay intii ka soo diga rogatay Kulmiye, ahlan wasahlan, gacmo furan baa laydinku soo dhoweeyey. Xaqii baad garatay, Ilaahay baa idin garansiiyey. Annaguna abaalkiina inaan gudno, abaalkiin inaan gudno baad annaka naga taqaanaa. Hadduu Jamaal Cali Xuseen uu madaxweyne noqday insha Allah bismillaahi kariim, RRU laydinma soo diri doono, xabad laydinkuma seexin doono, xabsi laydinkuma ridi doono, carruurtiinnu tahriib kuma dhiman doonto, hooyooyinku ma ooyi doonaan, hooyooyinku qalbiga iyo uurka kama ooyi doonaan markay carruurtoodu shaqo waayeen, ay maxay ahayd ixtiraam waayeen, ee ay dabeetana badda isku tuureen insha Allah bismillaahi kariim. Nimcada Gabiley fadhida ay hooyo sheegtay ee la wada sheegay waynu soo saaraynaa, ifkaynu soo saaraynaa. Waxay noqon doontaa Gabiley iyo Ceerigaabo waa labada meelood ee hodanka ku ah Somaliland ee aanu soo saari doonno khayraadkeeda ku jirta, waana noqon doontaa khayraadka dabadaha iyo meel walba loo dhoofin doono insha Allah bismillaahi kariim. Waxaana jeclay inaan kelmaddu ku soo dhowayn doono musharaxa.